Waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah, waxyar dul istaagi doonaa haddii Eebe yiraahdo the real Mo Farah, oo waa ninkii orodyahanka Olombikada dalka Ingiriiska u ordi jiray ee Soomaaliyeed. Mo Farah aad baa loo wada garanaya. Waxa uu sheegay in taariikhdiisa tii hore ay mataqaanaya wax badan ka khaldanaayeen, isla markaasina aysan sax ahayn. Hadda waxa uu bidhaamiye uu sheegay in taariikhdiisa saxda ah inuu sheego. Haddaba maxaa ku kalifay taariikhdiisana maxay tahay? Qaar ka mid waalidiinta Soomaaliyeed habdhaqanka ay carruurta yararka ay u geystaan. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa, ma dhici kartaa in dowladda Ingiriiska ay kala noqoto dhalashadii dalka Ingiriiska? Dhammaan barnaamijkan ayaynu ku faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Haddii aan ugu horeyno orodyahanka aad wada garanayseen ee Mo Farah ee u orda dalka Ingiriiska ee Soomaaliyeed, waxa uu shaaciyey in uusan magaciisa saxda ah uusan ahayn Maxamed Faarax, balse uu yahay magac sharci darro ah, isla markaasina lagu soo geliyey dalka Ingiriiska. Magacaasi ee dalka UK uu ku yimid eena u bixiyeen ehelkii halkaasi keenay. Mo Farah wuxuu ku sheegay magaciisa saxda ah inuu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, isla markaasina laga soo dhoofiyey Jabuuti isaga oo 9 sano jira, loona sheegay marka iyada in ehelkiisa loo geynayo dalka Yurub. Laakiin wuxuu yidhi addoonsi ayaa lii keenay halka iyada waayo markii la ii keenay waxaa lii keenay haweeney aan weligii arkin. Waxaa marka hore lagu yiri ehelkaada ayaa lagu geynayaa. Marka haweeney weligii aan arkin yaa lii keenay, kadibna caruurteedii ayay mataqaanay aniga ay ii dhiibtay, ay tiri waa inaad gurijoog aada noqotaa, caruurtaasina mataqaanay adiga aada daryeesha. Muddo ayaan sidii ku sugnaa. Waxyaabaha igu daran ee wuxuu yidhi markasta markaan soo xasuusto dareenkayga uu tegayana waxaa ka mid ahaa in aanan cunto la isiin jirin, oo lagu yiri haddaad u baahan tahay inaad wax cunto waa in aad samaysaa, carruurta u qabaysaa, guriga dhaqdaa, hagaajisaa, shaqadaas dhan adiga aad qabato, sharcina markaa iyada mataqaanaya ma laha. Taasi baan ku khasbanaa uu dhahay. Marka intaan musqusha ama suuliga intaan galo yaan iska ooyi jiray buu yiri, si oo mataqaanaaye cuqdadan iyo dhibkan i haysta mataqaana uu iga yaraado. Waxaan ku nafisi jiray buu yiri markaan intaan soo baxo aan imaado goobaha jimicsiga oo orodka, markaasaan xoogaa firfircooni yaan yar dareemi jiray, waana ordi jiray. Inta badanna guriga intaan kasoo baxaan yaa orodkaasi yaan samayn jiray buu yiri. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in macalinkiisii tababaraha ahaa ee orodka barayay inuu la yaabay wiilkan mataqaanaa waxaa ku dhacay iyo siduu mataqaanaa isku bedelay. Waxa uu sheegay in macalinkiisii uu weydiiyey, yidhi niyow nin sax ah ma tihid, waayo adiga oo quman oo sax ah oo ordayo oo meel fiican wax kuu marayo yuu dareenkaadi tegayaa, dareenkaadi tegayo, waa iska istaagaysaa. Marka see wax u jiraa? Marka wuxuu yidhi waan qarin waayey, macalinkeyga si hoose yaan ula wadaagay oo yidhi walaalow, arrintaas oo meel aan ka maro aan la ahay baa i haysata, marka dhibkaasaa jira, reerkii baa dhib iga haystaa, hooyadii aabbana meel kuma ogi, aabbahay anigoo 4 jir ah yaa mataqaana Soomaaliya lagu dilay dagaal sokeeye, hooyadayna Soomaaliya jirta, meeshan wax ehel ii jooga ma lahan, gumaysi caynkaas yaan ku noolahay, sharcina ma haysto. Marka wuxuu yidhi macalinkii waa aad bu mataqana arrintaa ila qaatay. Kadibna waxa uu raadiyey sidii sharci UK lii siin lahaa, wayna suurto gashay oo waan helay. Laakiin wuxuu yidhi dhibkii xilligaas isoo gaaray markii dambe haddii nin mataqana dee magac sameeyey buu noqday, orodyahan mataqana khatar eh ayuu mataqana yuu noqday. Marka wuxuu yidhi waxaa aad ii dhibi jirtay buu yidhi mar walba markaan soo xasuusto arrimihii mataqaanay hore ee soo maray, sida muxuu ahaa gumaysigii khatarta ahaa iyo dhibaatadii farada badan ee reerkii isoo marin jiray, hooyadii muxuu ahaa gurigaas ay igu soo korisay ee mataqana arxan darrada ah ila dhaqmi jirtay, iyo mataqaanay dhibka iyo cayda iyo waxyaala fara badan ayuu mataqaanay yuu ka sheekeeyey oo uu kasoo maray taariikhdiisa. Marka wuxuu yidhi magacan hadda aniga aan wata ee Mo Farah waa magac baasaboor fake ah lagu soo dhejiyey oo sawirkayga mataqana lasoo saaray ayuu mataqana yuu ahaa. Sidaasaana mataqana aniga UK yaa lagu keenay, wuuna keenay waraaqihii caddeyntii iyo wixii oo dhan. Xilligan waxaa kusoo beegay in uu arrintaasi uu ka hadlana wuu caddeeyey oo waxa uu yidhi waxay u kalifay waxay ahayd caruurtii aniga aan dhalay ayaa mataqaanaa iyo weliba islaanta uu qabay yaa mar walba iga dalban jiray in runta inaan sheego oo ah.
Runta inay tahay inaan dalka UK aan ku imid arrinta iyada ah, in dhibaatadaas lai geystay, magacan aan wato uusan magaceyga uusan ahayn, in arrimahaas oo dhan inaan ka dhawaajiyo oo dadka arrintaas saxda ee jirta inaan u soo bandhigo oon u sheego. Marka wuxuu yidhi in badan baan qarinayay aniga lafteeda. Wuxuu yidhi cuqdad iyo dhibaato badan bay arrintaa iyadii ugu ahayd. Waxaan aada u jeclaa un mar uun intaan arrinta iyada intaan sheego oo iga soo baxdo aan nafisa. Marka waayo qofka markii uu wax qarinayo mar walba uurkiisa uu ku qarinayo way adag tahay. Waxaa fiican qofka in wixii uu mataqaana uu sii daayo, marka ayada mataqaana wuu nafisaya. Sideedaba waxaan ognahay dadka marka ay dhibaato badan ay soo maraan, qaxar ay soo maraan, waxyaabo fara badan ay yaraanta ay ku soo maraan, laba qeyb ay dadka kala noqdaan. Qof mataqaana intuu dhibka u adkeysan waayo in mataqaana uu maskaxiyan qofkii inuu si kala noqdo oo waasho ama doqon noqdo ama waxigi, ama inuu noqdo qof mataqana intuu u soo adkaystay geed adeeg ah oo qofkaas markii dambena noqdo qof mataqana noloshiisa horumar wanaagsan ka gaara inuu noqdo iyo mataqaana ayay u badan tahay. Marka waana waxyaabaha dhaca wey. Waxaan u soo noqono dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah ayaa waxa ay aada u sheegayaan leeyihiin arrintan Mo Faarax uu sheegay waxay dhibaato ku tahay shakhsiyan isaga, oo ah in sharciga laga ceshado. Laakiin sharci yaqaane ayaa waxa ay sheegeen in arrintan looyaro mataqaana loo qaban karo, isla markaasina la bedeli karo, maadaama dembiga isaga uusan lahayn, laakiin lagu soo geliyey isagoo 9 jir oo afduub ah in dalka saaid lagu soo geliyey. Ilmo 9 jirna ma qaadi karo baalkii. Marka dhibaatada waxay dhaheen ma dhici karto in isaga mataqaana dembi lagu soo ogo, laakiin in laga bedelo yaa laga yaabaa. Laakiin dhibaatada waxaa waajihi doono qoyskii ee keenay ee dhibaatadaas mataqana haddana u geystay yaa dhibaatadaas yaa la kulmi doono. Muha hooyadii oo ka sheekeynaysa arrimahaasi ayaa waxa ay iyada lafteeda ay tiri cunugeyga waan waayey bay tiri, waayo wuxuu la noolaa adeerkii oo Jabuuti ku nool, kadibna waan waayey, meel ay igu sheegeen garan waayey, waa ku rafaaday. Markii dambena wuxuu Ilaahay ii fududeeyey oon arkay isaga oo mataqaana ka soo muuqday shaashadda. Markaa arkayba intaan farxay yaa waxay tiri waxaan damcay inaan shaashadda inaan dhex galo yaan damcay bay tiri. Marka farxadda keliya, laakiin ma aysan ogeyn iyada dhibaatada kale ee wiilkeeda ee ka haysata gudaha dalka UK ee markaasi uu ku noolaa. Haddaba waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabba intaba iskugu jira, oo inta badanna aad garan karto, la yaabi karto habdhaqankooda iyo say mataqaana carruurta ay ugu daran yihiin, iyaga ha dhalaan ama mataqaana qaraabo ha dhasho ama meel kale ha oga yimaadaan, iyo dad naxariista Ilaahay mataqaana way waa dadku kala duwan yihiin. Dad waa dad naxariis badan oo haddii cunugaas iyo kuwa lamid soo korsan lahaayeen maanta, iyagana mataqaana wuu anfici lahaa, wax badan buu u qaban lahaa, magaciisana mataqaana way u bedeli lahaayeen. Laakiin waxaad garan kartaa inay ahayd uun carruurta ha idinka hayo iyo waxyaalo lamide haba u hayo haddana, laakiin dhibaatada farada badan hadda asaga uu ka sheekeynayay wax mataqaanaa bini-aadanimo ah ma ahan. Barnaamijkaas isaga oo dhammaystiran BBC baa soo gelin doonta insha Allah habeennimadan caawa wuu soo geli doonaa. Hadda wax yar oo hordhac ah ayaa laga soo daayay oo keliya, laakiin barnaamijkaasi waa The Real Mo Farah yaa mataqaana yaa la yihahdaa. Habeennimadan Arbacada ah ayuu mataqaana soo geli doonaa sida ay ballan qaadeen. Waana documentary ay BBC mataqaana ay diyaarisay, waxyaalo fara badan oo ku saabsan Mo Faarax uu kaga hadlayay. Waxaan ognahay dhacdooyinkan caynkan oo kale ah inay dadka inay soo maraan Soomaalida. Weliba waxaan aad ula soconnay maalin dhow in Laascaanood gabar yar oo habaryarteed ay soo korsatay inay dhibaato fara badan oo weliba dhibaato lama dhigi karo taas, tan Moha Faaraxna loo la barbar dhigi karo markii loo fiiriyo dhibaatada iyada eh, waayo dhibaato aada u xoogan bay mataqaana habaryartaasi u geysatay. Waa gabadheedii, iyadaa dhashay, walaasheed baa u dhashay, iyadaa soo korsatay, haddana dhibaato laxaad leh bay mataqaana u geysatay oo maskaxiyan iyo jismiyan dhammaan. Waayo cajiinkii mataqaana cabsiin jirtay, baastada mataqaana qayrin ay ku guri jirtay, dil uma yareen, habeenii maalin mataqana way garaacaysaa, dhiiggiiska wadaa, jirkeed dhan baa kala xirxirmay. Marka dhibaatada aad bay mataqaana u fara badneed. Saas daraadeed Moha Faaraxna hadda wuxuu ka sheekeeyey in uu hadda barnaamijkan maadaama uu sheegay qofka saxda ah isaga uu yahay inuu nafisayo, isla markaasina dhibaato fara badan ee arrintaasi ay ku haystay. Dad badan oo arrimahan oo kale la kulmayna way jiraan iyaga laftooda, laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin. Qofna waa qof hadli kara oo wixiisa gudbin kara, bulshada u gudbin kara, iyo qof aan hadli karin oo bulshada wixii aan la wadaagi karin, laakiin iska haysanaya wixii oo ku rafaadsan. Marka qofka sidiisa waxaa u fiican haddii dhibaato caynkaas oo kale wixii lamida uu soo maro in Warbaahinta intuu la xiriiro uu wixii ma taqaannaa sheego, uu isdhaafiyo, uu baxo. Haddii uusan saa ayada samayn karinna, uu ehelkii iyo dadkii ma taqaannaa u dhawaa marka iyada wixii u sheego si ma taqaannaa uu u nafiso oo ma taqaannaa u noqdo qof qalbigiisa ma taqaannaa uu wanaagsan yahay. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkaas insha Allah wixii dambe uu kaga hadlana waa soo gudbin doonaa insha Allah, iyo waxyaabaha sharci yaqaanada ay ka dhahaan iyadana dhammaan halkan baa insha Allah kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareey, asxaabtiinana la wadaaga.